Qodobada warka Somnews TV haatan ugu doorka roonna waxaa ka mid a qaraxyo lala beegsaday kaamirooyinka ku xidhan jidka Maka Almukarama. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga maqlayay qaraxyo, kuwaasoo la sheegay in lagu burburiyey qaar ka mid a kaamirooyinka ay hay-adaha amniga ee Soomaaliya ku xireen wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Mar qura ayaa dadka Muqdisho xilliga salaada subax waxa ay maqlayeen jug culus, taasoo la sheegay in ilaa iyo shan lagu burburiyey kaamirooyinka ku xidhan laga bilaabo isgoyska Dabka iyo inta ku dhow. Qaraxyada kadib ayaa waxaa la maqlayay rasaas la sheegay inay ridayeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mida wadada Maka Almukarama, waxaana weli la shaacin baa layidhi khasaaro kasoo gaaray qaraxyadaasi iyo rasaasta dadka shacabka. Dad saaka tegay wadada Maka Almukarama ayaa waxa ay sheegeen in waa berigii hore ee saaka goobaha la qarxiyey ee kaamarooyinkaasi ay agagaarkooda ay xidheen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa markii labaad ee kaamarooyinka hay-adaha amniga ku xirnaa wadada Maka Almukarama qarax lala beegsado. 30-kii bishii Janawari ee sanadkan ayay ahayd markii sidan oo kale loo qarxiyey kaamarooyinka. Warar haatan soo gaadhaya telefishinka Somnews TV stuudiyaha Muqdisho ayaa isna wuxuu sheegayaa in diyaarad ka soo baxday wadanka Imaaraadka Carabta ay dib uga noqotay hawada Soomaaliya, iyadoo kusoo socota garoonka magaalada Hargeysa. Arintan ayaa la sheegayaa inay ka dambeysay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay diyaaradaha heer caalamiya ee imanaya Soomaaliya. Go-aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba go-aankaasi ka dhaqangalay gudaha Soomaaliya. Isniintii lasoo dhaafay ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Omar, uu ku dhawaaqay in dhammaan la joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya iyo kuwa ka baxa laga bilaabo maanta oo ku beegan buuri 19-ka bisha saddexaad 2020-ka. Go-aankaas ayaa wararka aan helayno maanta waxa ay ka dhaqangalayaan guud ahaan wadanka Soomaaliya. Shirkadda Ethiopian Airline oo qaadatay tallaabo ka hor imanaysa madax banaanida Soomaaliya, sida ay qorayaan warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ee ay leedahay dowladda Etoobiya ayaa shalay shaacisay liiska wadamada ay joojisay duulimaadyadeeda iyo kuwa ay ka degi doonto, xilli uu adduunku wajahayo khatar ku aadan cudurka coronavirus. Ethiopian Airlines ayaa sheegtay inay gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalal badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, kadib markii ay dowladdu shaacisay baadhi inay joojisay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa, marka laga reebo, bay tiri, Somaliland oo ay sheegtay inay ku tegi doonto safaro magaalada Hargeysa. Maamulka shirkadda ayaa sheegay in duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Somaliland ay sidoodii yihiin, midaasoo u muuqata tallaabo ay ku wiiqeyso go-aankii dowladda federaalka ee ahaa in dhammaan duulimaadyada ka imanaya wadamada caalamka iyo kuwa deriska aba ay Soomaaliya ka mamnuucday inay yimaadaan Soomaaliya. Duulimaadyada caadiga ah ee Somaliland waxay ahaan doonaan baadhi sideedii, maadaama ay shaqeynayso baalayidhi garoomadii diyaaradaha ee Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka shirkadda Ethiopian Airlines. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday dhammaan duulimaadyada caalamiga ah, kuwaasi ay ka mid yihiin duulimaadyada ka imanaya dalalka Etoobiya, halka Somaliland ay iyadu ku doodeyso inay tahay dowlad ka madax bannaan tan Soomaaliya. Wadahadallo ayaa u socda wasiirada heer federaal ee kasoo jeeda Puntland iyo maamulka Puntland, xilli dhowaan shir halkaasi ka dhacay lagu soo gabagabeeyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa wadahadallo xasaasi ah magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ku dhex maray xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya ee dhowaan halkaasi tegay iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Wadahadalladan oo ay qeyb ka yihiin waxgaradka ka tirsan Puntland ayaa ka dambeeyey kadib markii ay xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ee ay saluugeen qodobo ka mid ah warmartiyeedkii laga soo saaray shirkii wadatashiga Puntland oo ay uga qayb galeen Garowe. Waxaana wadahadaladaasi ka soconayaan magaalada Garowe, kaasoo Uu ka soo baxayaan warar kala duwan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa horkacaya xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in kulanka labada dhinac uu dhaliyey isku soo dhowaansho madaxda Puntland iyo golaha wasiirada Soomaaliya. Warar aan la xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay labada dhinac soo saari doonaan war saxaafadeed wadajir ah, kaasoo ay ku shaacinayaan in uu jiro isku soo dhowaansho labada dhinac ah, iyadoo golaha wasiirada ay wakiil ka yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ka socda dowladda federaalk oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii lasoo gabagabeeyey shirkii Garowe waxa ay yeelanayaan kulamo kala duwan oo ay uga hadlayaan qodobada ay ka saluugsan yihiin war murtiyeedkii kasoo baxay shirkii Garowe. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay kaalmo gaarsiisay Somaliland. Maxamed Xuseen Ibraahim ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadda daafurka mucaawimadan oo lagu qabtay xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, ku-xigeenka hay-adda mucaawimada u qaabilsan boqortooyada Sacuudiga Yuusuf iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh.
Halkan aynu joognaa runtii waa xaruntii NADFOR, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Halkan aad arkaysaan waa raashinkii ay soo saartay hay-adda NADFOR. Annagoo u marayna nidaamka dowladnimo ee wasaaradda beeraha, weydiisanay dhul, waxaanu isku tijaabinay in aanu wax soo saarno sanadkan iyo sanadkii horeba. Sanadkii hore runtii roobkaa yaraa, in shisho xaggaa shisho ayaa kaydkeedii uu ka yaallaa. Halkan waa hadhuudh badeecadda jawaanadii aanu daba taaganahay aad arkaysaan, waa wax soo saarkii hay-adda NADFOR. Waxaa inoo yaalla oo noo soo baxay, inkastoo roobku markii hore uu raagay, markii dambe se uu wanaagsanaa, 1020 kiish oo min 50 kiilooya ayaanu soo saarnay ka hay-ad ahaan. Sidoo kale waxaanu soo saarnay caleen aad iyo aad u tiro badan oo iyana haddii dhibaato timaado aanu ugu talagalay kayd ahaan in iyadana loo qaybiyo, dadka loo qaybiyo. Marka runtii budgetka noogumay jirin, laakiin meelo kale ayaanu runtii ka xagxagnay iyo inaanu istijaabino ka hay-ad ahaan, maadaama aanu kaydkii nahay, bal in aanu wax ku darno kaydkaa aynu soo saarnay.
Halkaasi ayaguna waxaa ka hadlay oo hadalka iska daba maray wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Tii waa arrin ididiilo leh oo loogu mahadnaqo hay-adda dadaalka ay samaysay inay isku daydo intii cid wax laga sugi lahaa inaynu tabarteenna iyo awooddeenna tijaabinno, inaynu inagu waxaynu cuni lahay inaynu soo saarno. Waana ta mustaqbalkayna sugaysa oo ay tahay haddii waxyaabahan maanta jira oo kale ay dhacaan oo bad xidhan dhaco inaynu helno waxaynu inagu leenahay. Waxaana lagama maarmaan ah oo muhiima ummaddu inay u kacdo sidii cuntadeeda calalaqal ay u soo saari lahayd.
Runtii waxaa aad iyo aad wax loogu farxa ah in hay-addan NADFOR ay xaqiijisay ujeeddooyinkii loo abuuray. Hay-adda tan markeedii hore muddo badan oo ay jirtay waxaad moodaysaa inay ka gaabin jirtay ujeeddooyinkii laga lahaa iyo sababihii mataqaanaa magac ahaan loogu bixiyey. Laakiin muddadan iminka dambe, muddadii labadii sannadood oo u dambeysay, waxaa runtii caddaatay in hay-addan mid loo baahan yahay ay ahayd, mid ujeeddooyinkii laga lahaa iyo sababihii loo abuuray xaqiijisay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Shacabka dalka Suudaan ayaa sheegay inay lacag ku taageerayaan biyo xidheenka webiga Niil ee ay Itoobiya halkaasi ka wado. Niciime Cabdi ayaa warkani ka soo dirtay magaalada Hargeysa.
Shacabka Suudaan ayaa bilaabay inay biyo xidheenka weyn ee Itoobiya dhisanayso ay dhaqaale ku taageeraan, sida ay sheegeen warbaahinta Itoobiya ee Fana.
Itoobiya ayaa dhowaan shaaca ka qaatay barnaamijka dhaqaalaha loogu ururinayo biyo xidheenka, waxaana barnaamijkaasi shaaca ka qaaday Madaxweyne Sane. Shacabka reer Suudan ayaa sheegay in ay dhankooda ay bilaabeen in ay dhaqaale iska soo ururiyaan oo ay gaadhsiiyaan sanduuqa loogu talagalay biyo xidheenka Itoobiya ee uu muranku ka taagan yahay. Waxa ay shacabka Suudaan sheegeen in ilaa uu dhismaha biyo xidheenku soo gabagaboobayay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Itoobiya. Shacabka Suudaan ayaa sababaha ay u taageerayaan biyo xidheenka waxaa ka mid ah in ay ka faa'iideysan doonaan horumarka Itoobiya, maadaama ay daris yihiin korontada iyo biyo xidheenkaasi laga dhalin doono koronto. Dhismaha biyo xidheenka Itoobiya dhisaysa ee webiga Blue Nile waxaa muran uu ka dhex abuuray wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan, waxayna saddexda dal mararka qaar iskugu yimaadeen shirar ay khilaafka ugu raadinayaan xal waara, balse wax natiijo ah lagama soo saarin. Shirkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii 27-kii 28-kii Febraayo ka dhacay magaalada Washington oo ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka iyo Bankiga Adduunka. Shirkii Washington ee ugu dambeeyey Itoobiya kama aysan soo qaybgelin, iyada oo sheegtay in ay hadhsan yihiin tashiyo ay la yeelanayso sharciyaqaanka dalka gudihiisa iyo guddida farsamada oo xil saaran arinta khilaafka biyo xidheenka. Bayaan ay soo saartay wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa lagu sheegay wadahadalada iyo biyo xidheenka ku saabsan ee horey u soo socday in ay ku salaysan yihiin qaabka loo maareynayo biyihiisa si aan saameyn ugu geysan wadamada kale ee uu webigu sii dhex maro sida Suudaan iyo Masar. Biyo kaydintuna wuxuu Maraykanku shuruud uga dhigay heshiiska kama dambaysta ah ee ay saddexda dal ay arintan webiga khuseeya deg deg u gaadhaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay in aysan jirin awood hor istaagi kara in ay kheyraadka uu Eebe siiyey ay ka faa'iideysato. Nicmo Cabdiraxmaan Yuusuf, SomNews TV, magaalada.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, warkii oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta igala qayb qaadatay. Waxaan intaasoo dhanba idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey, hobey, hobeya, alla hobeya, hobey, hobeya. Hoyo hawayne hawala loobin, hoyo hawayin wax siisa hooyo. Hoyo canihiyaan ku bareed ku naaxday, hoyo konfay lagbaan ku wadaay, kabo kulado ku seexo, hoyo kabo kulado ku seexo.
Xafayada Konfi, Konfi, caruuraha kaaba Konfi, caafimaadka dhowra Konfi, dhibta ka ilaalsha Konfi, ka farxiya hooyada Konfi, kalsoonina siiya Konfi.
Konfi, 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 Konfi.
Xafayada Konfi.
Nadaafad ilaaliyaha carruurta ee Cofi waa number one xagga quality-ga iyo tayadaba. Caafimaadkeedu uu sugan yahay, waxaanay ka kooban tahay qaybaha carruurta oo dhammaystiran. Waxaa kuu keena Safa General Trading. Ka iibso goob kasta jumlad iyo tafaariikhba xafaayadda carruurta ee Cofi, kalena xidhiidh wixii faahfaahin intaasi dheer xarunta Safa oo ku taalla waqooyiga masjidka Calimataan ee.